Way socotaa, way socotaa. Ninkii dhigalaa maqli doona, ninkii dhigalaa maqli doona. Ragga kiisa adag. Waa tani birtaydiina, waa tani birtaydii. Raw raw raw. Ilaaha. Waa ruux ba'aan. Waa telefoonka iskuma duba xajisa oona duba. Way baqdeen, way baqdeen kuwa dhaka shishegaan. Hey, inaa lillahi wa inaa raajicuun. Waryaaheen. Kaas ilaah ninka kaaway ku dhacday ma arkaysid. Hee. Hey, waruux aabaheed wasta ba'ana. Hii. Aabbo, aabbo, aabbo. Ah. Telefoon maa ka fortay haskani. Ninkii dhaawac maa la qaaday. Hey. Hey. Yaay. Laa ilaaha. Waraa dhufayska.
Soo dhawaada ay khiyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Ciise Weyne waa lagu soo duulay. Ciise Weyne waxaa soo weeraray Samaroon oo karkaarada soo goostay. Somaliland oo baritaabaysa hubka khatarta badanna ku qalabaysay Samaroon. Samaroon waxay leeyihiin Awdal iyo Salal nabadi kama dhacayso ilaa ay Ciisaha ka yimid dowlad deegaanka Soomaalida laga saaro gobolka, ilaa ay Ciisaha Jabuuti ka yimid laga saaro gobolka, ilaa dowladda Jabuuti ay faraha kala baxdo dagaalka u dhexeeya beesha Ciise Weyne iyo beesha Samaroon oo maalintiisii labaad galay. Samaroon waxay sheegeen inuu dagaalku hadda bilow yahay, Ciise waa inuu adkaysta bay dheheen. Dal iyo dibad qaylada isqabsatay. Madaxdii beesha Samaroon ee maamulka Somaliland ka tirsanaa dhammaan waxay joogaan magaalada Boorama. Way iska qarinayaan dagaalka inay si toosa farta ugu fiiqaan, laakiin dabka iyo rumuudku waa ayaga. Madaxweyne ku-xigeenku waa rumuudka. Xildhibaan Maxamed Abiib oo si dadban u hadlaya, Somalilandna raba inuuna indhihiisa ku soo jeedinin dagaalka iyo qorshaha socdana, inuuna si toosa iskugu dhex tuurin, isna daa meel gadaal buu u fadhiyaa. Hawshu way adag tahay. Dhaawacyadii iyo meydadkii la kala qaatay, waxaad moodaa Ciisiya Samaroon in ay noqon doonaan kuwo dagaalkoodu uu meel fog gaari doono, xaqiiqda dhabta haddaan hadda lagu hortegin waayo. Waxaan ogsoonnahay Somaliland inay wajahayso weeraro xooggan oo diblomaasi iyo dagaalba noqon karta, labadaba ay israaci karaan. Waxaa sidii Somaliland loo aqoonsaday, qayla dhaantu cirka ayay sii gaadhay. Dowladda federaalku tallaabooyin culus ayay qaadaysaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamed wuxuu yidhi saacad kasta oo sharcigan loo ogolaanayo xataa tallaabo military inaan qaadno. Tallaabo military waxay ka dhigan tahay laba way noqon kartaa: inay toos loo weeraro Hargeyso oo commandos diyaarada lagu daabulay oo halaag ka dhaco oo maryaha la kala furto, Cabdiraxmaan Ciro lagu raadinayo, indhaha caalamkana lagu tusayo dowladda Soomaaliya inay baawur leedahay, waa la qaadi karaa. Waxaa suurtagala dagaaladan Salal iyo Awdal ka curtay in lasoo dhexmarsado ama ciidama lasoo geliyo, dagaal guluf ah oo hal dhinaca uu socdo, oo hadda dhallinyarada Ciise ee dagaalamaya haddii la badi taabo oo geeska lagaga daro, waxaa suurtagala ilaa Booramaad sheegi ilaa meelo fog inay socdaan oo la dhaho Ciise weynaa dhulkii qabsaday. Ayadana waa suurtagal. Waxyaaba badan baa isdhex socda. Intaasoo dhan baan faaqidaynaa khiyaaray. Barnaamijka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya, laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Waxaan galaynaa Ciisiya Samaroon. Hawshu waa Ciisiya Samaroon iyo gaashaanbuur ku ladhan oo nin walba dana gaara fulinayo ayaa meesha isku haya. Horta wiilashan isku baaba'aya ee waqt dagaal aan waqtigiisii la joogin dagaalamaya, maanta waxaad ogtihiin Soomaali inay khatar weyn wajahayso.
Inay midnimadii burburtay, inay dowladnimadii baaba'day, in la isku soo duulay. Laakiin labadan beelood dagaalkooda hadda qarxay, Samaroon far baa ku godan Ciise. Laakiin anigu waxaan u arkaa qudhigooda waa la dhex mari karaa, waana Jabuuti iyo Soomaaliya oo kaleete far way ku godnaan kartaa. Laakiin hadda weerarku Ciise ku socdaa, weerarku dadka uu ku socdo waa Ciise. Weerarka Samaroon ayaa bilaabay, weerarka Samaroon ayaa bilaabay. Hubka culusee wax leefaya cidda ridaysa waa Samaroon. Shamshuutarka iyo dhashiikaha iyo boobayaasha cidda isticmaalaysa waa Samaroon. Samaroonna waxaa dhex socda Somaliland ayaa dhex socda. Xaqiiqda dhabta, sidaad ogtihiin, magaalada Boorama barnaamijka Ciise waan usoo laaban iyo dowladda Jabuuti iyo dowladda Soomaaliya iyo eedeymaha weyne Ciise loo siiy. Laakiin waxaan rabaa Samaroonka inaan marka hore farta ku fiiqo. Samaroon dagaalkan intuuna qarxin saacada ka hor, Boorama madaxda beesha Samaroon uma kala hadhan. Hargeysa wax ku hadhay ma lahayn. Kulan iyo tashiye waaweyn ayaa Hargeysa lagu soo qaatay. Waxaa la yidhi Somaliland haddii la aqoonsaday, gobollo waxaa jira ama meelaha laiska soo gelaya waa dhulka Samaroon iyo dhulka Ciise. Yaa gobollada nabad kusoo dabaali kara? Yaa gacanta Somaliland soo gelin kara? Sababto tahay militariga Somaliland qudhigoodu meeshay ku ama ku yaabeen bay fadhiyaan, oo ah ma Ciisaad khalad ka saartaan mise Samaroon baad saartaan? Mid ay qabtaan may garan layihin. Ilaa waktigaad ogeyd ee dagaalkii ugu horreeyey ee xeer Ciise ka dhashay ilaa maalinka maanta militariga Somaliland cid uu farta ku fiiqo oo qoriga ka farmureji uu garan layahy. Wuxuu ka baqayaa kuu taabtaba inuu foolkaana ku noqdo. Laakiin maanta waxaa la adeegsanayaa siyaasi. Siyaasiyiinta beesha Samaroon Borama wada yimaadeen, mayna xal iyo xuquuq raadin dadkii Samaroone la xasuuqay mayna aadin. Saacaddiiba dagaal baa qarxay, dhaawacyo iyo meydad ayaa Boorama la keenay hor leh. Kuwii hore waa laska iloobay. Sidii guulwadayaal lagu noqon lahaa, sidii meesha la tiigsanaya iyo meeshii lacagaha lagu soo qaatay loo qaban lahaa ayaa laga shaqeynaya. Meesha la qabanayana waad ogtihiin, waa Saylac. Meesha la raba Samaroon inuu qabto isagoo Somaliland loo dhex marayo, shaatiga Somaliland u dhex socdo, ee la raba in gacanta lagu dhigo waa magaalada Saylac oo istiraatiiji ah. Waa dhulka uu Ciise ku dhaartay ee xuduntii Ciise ku aasan tahay. Dhulkaas waa dhulka loo socdo. Samaroonna dagaalka ma joojinaynay dheheen ilaa mid inta aan rabna aan gaadhno, oo ah inaan anagu aan ka talino, inaan majority inaan caddayno Saylac. Horta Saylac iyo Samaroon halkaasi hawshooda ay ku laalan tahay. Ciise anaado, Ciise waxaa lagu eedeeyey oo Samaroonku ay eedaha ka dhigayaan inuu ka soo duulay dowlad deegaanka Soomaalida, oo ay ciidamo ka yimid dowlad deegaanka Soomaalida oo ciidanka Hillaacay qayb ka yihiin inay hadda ku sugeen magaalada Saylac, iyo kuwa dagaalka ku jira ee ka dagaalamay Heemaal, ee ka dagaalamay Sheekh Awaare, ee ka dagaalamay deegaanka la dhaho Jidi, deegaano badan ka dagaalgalay, dhammaan inay yihiin ciidanka beesha Ciise weyne oo ka yimid dowlad deegaanka Soomaalida inay yihiin ayaa iyagu sheegaan. Samaroonku waxay qorayaan inay ugu yaraan 20 qof ay dileen, laakiin hawshu intaaba ka badnaan lahay hadday 20 dileen. Waxay leeyihin 20 Ciise ahaan yaa ka tallaabsanay bay leeyihin, dhaawacana ha sheegin bay leeyihin. Samaroonku waxaad moodaa in la yidhi war xagga social media xagga aada, guushu xaggaasi jirtaa. 20 Ciise ka badan baan dilay leeyihin hadda oon ka takhalusnay, oy guul ka sheeganayaan. Horta Samaronow, Ciise siyaasadda Geeska Afrika isagaa iniga awood badan. Inigu haddaad Somaliland daba kula jirtaan, madaxweyne ku-xigeen ka tihiin, Ciise waxaad ogaataan wuxuu ra-iisul wasaare ku-xigeen ka yahay Etoobiya, wuxuu madaxweyne ka yahay dalka Jabuuti. Ciise weynena waa hal qof, hal ugaas bay leeyihiin, hal hogaamiyey leeyihin. Marka dagaalku yuuna noqonin Mid dhulka Samaroon lagu qabsado, mid lagu ballamo Boorama yuuna noqonin dagaalku, wuuna noqona sidoo hadda wax ku socdaba. Hadda waxaa arkayay gaadiid qabaallo ah oo ciidan saaran oo laleeyahay waa ciidan Samaroonka kolley soo geliyey. Waxay leeyihiin waa ciidanka Ciise kasoo socda dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale waxaa laleeyahay waxaa suurtagal ah dagaalka intuu deegaanka Soomaalida ku faafo inay dowladda Etoobiya ku khasbanaato inay ciidama soo geliso, oo ay leedahay amniga waxaan kaga hortegaynaa dagaalada oo gudaha dalka Etoobiya kusoo fida. Ayadana waa suurtagal. Howlo howlo weyn baa la karkarinaya, siyaasad weyn baa meesha ku dhex jirta. Dhinaca Jabuuti ayadana waxaa laleeyahay Jabuuti ciidamay soo gelisay oo dagaalka qayb ka tahay, dowladda Soomaaliya qayb ka, waxbaa las dhex marinayaa. Kolley goboladan cirkay hawshooda ku laalan tahay, xaalkoodana ee maaragtay ma wanaagsana, farina kama qodno gobolkan oo nabad noqda. Waana waxay u badan tahay inay maaragtay Somaliland meeshii lagaga takhalusi lahaa inay halkan tahay. Kolley wixii kasoo kordha halkan ayaan kusoo gudbinaynaa. Khayri barnaamij sii shargaray, meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.